Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo codbixiyaasha xisbigaba gaar ahaan, waxaan ugu baaqayaa in si weyn loo diyaar garoobo. Maanta halkan waxaan xafiiska xarunta dhexe aanu u joognaa oan u imid inaan qaato kaarhkii golaha dhexe oo uu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guulaysto talada iyo hoggaanka dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, horena usoo noqday wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa maanta si rasmi u qaatay kaadhka xubinimada golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Gudoomiyuhu markii uu qaatay kaadhka xubinimada kadib waxa uu la hadlay Joker Media, isagoo baaq dheer u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, isagoona ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada qabsoomidooda ay ka hadhay maalmaha koobani.
Maanta halkan waxaan xafiiska xarunta dhexe aanu u joognaa oan u imid inaan qaato kaarhkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo loo diyaar garoobayo shirweynihii xisbiga oo Isniinta ka furmaya magaalada Hargeysa. Farxad bay tahay aniga iyo madaxda kale xisbigaba inaan halkan u nimaadno inaan kaar ka qaadano. Waxaana dee loo diyaar garoobayaa doorashooyinkii dalka oo aan filayna inay dhowaan dalka ka dhacaan si nabadgelyo ah, si xorriyad ah oo xor oo xalaala haddii Alla idmo. Aad iyo aad baanan maanta munaasabadan weyn ugu faraxsanahay ayaan ka soo qayb galay inaan kaarhkii golaha dhexe ee loogu talagalay shirka xisbiga Waddani inaan qaato.
Maxaa leedahay taageerayaasha u diyaargarooba doorashooyinkii oo nagu soo foole?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo codbixiyaasha xisbigaba gaar ahaan ee dalka Somaliland dhammaantood, waxaan ugu baaqayaa in si weyn loo diyaar garoobo oo loogu diyaar garoobo doorashada dalka ka dhacaysa, si isbeddelka siyaasadeed ee aanu doonayno dalka inuu ka dhaco loo taageero oo uu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guulaysto talada iyo hoggaanka dalka haddii Alla idmo.